Dad loo haystay atheist oo waaweynaa ayaa marka ay dhimanayaane naftu ka sii baxayso ayuunbay yidhahdaan, "Ilaahay baanu rumaysannahay." Walidalik waxay soo sheegaan mathalan Jean Paul Sartre. Waa taqaanin Jean Paul Sartre, waa existentialist, waa falsafa alwujuudiya, mulxidkii Faransiiska ahaa, mufakir riwaa'iya oo filosofa, falsafada existenceka bini aadamka iyo humanka ku saabsiisan lahaa. Isaga iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen, gabadha waa Simone de Beauvoir miyaa la odhan jiray, feminist groupka islaamihii hogaamin jiray caalamka ka mid ah, iyana mulxidad kale bay ahayd. Ismay qabinse waa wada noolaan jireen, waa wada joogi jireen, labadooduba mulxid bay ahaayeen. Waxay idhahdeen markuu geeriyoonayey, naftu markay qabsatayba wuxuu u yeedhay Simone de Beauvoir. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Naa orado, wadaad iigu yeedh." Waa ninkii noloshiisaba mulxidka ahaa. "Wadaad u yeedh," buu yidhi. Gabadhii way argagaxdo, waxay tidhi, "Ma adiga doonaya maanta wadaad?" "Ha," buu yidhi, "wadaad iigu yeedh." Waxay tidhi, "Haddaba qis u yeedhi maayo, cardinal baan kugu yeedhayaa, ka weyn, kuwa waaweyn mid ah ayaan kugu yeedhayaa." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Na cardinaladu waa tuugo oo Ilaahay bay khiyaamayaane, kaa iga daaye, wadaad yaroo miskiinoo meelaha joogo mukhlisa, mid honest ah baan rabaa," buu leeyahy. Kuwaa waaweyni wuxooda waa bug eh, mid miskiina ii raadi. Kii baa loogu yeedhay. Markii uu yimi ayuu Sartre qirtay, bay leeyihiin, akhdaadiisi iyo wixiisii, isagoo rajaynaya amalan fi najaah ayuu qirtay bay ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah ragga ay sheegaan philosophy Faransa ay mulxid isna ku sheegayaan, ninkii riwaayiga ahaa ee Voltaire. Qaarna waa mulxid bay dhahaan, qaarna waa maya, deism buu aaminsanaa bay dhaheen. Deismku waa dadka rabbinimada aaminsan laakiin aan aaminsanayn ilaahnimada. Yani wuxuu aaminsan yahay supernatural dunida sameeyey inuu jiro, laakiin laa cilaaqata lahu, isagaa isku mashquulay oo iska tegey, dunida tanina sidii uu dhigay bay isaga socotaa. Waa rububiyiin baa la yidhaha deism. Waxay yidhahdaan markuu dhimanayey ayuu yidhi, "Ha laygu yeedho wadaad." Wadaad baa loogu yeedhay si uu qufraanka hortiisa uga yidhaahdo. Wadaadkii baa laakiin wuxuu ku noqday Catholic mintida, oo wuxuu yidhi, "Ilaa aad madhabka Katoliga qirtid oo aad ictiraafka samaysid mooyaane ma kuu aqbalayo, dembi dhaafka kuuma aqbalayo." Dabeetana wuu cadhoodo, intuu xanaaqu yidhi, "Kanna iga saara." Bayaan buu qoray, waraaq la yaqaano, uu leeyahay, "Anigu rumayn aan Ilaahay rumaysnay baan ku dhimanayaa, iyo asxaabtaydoo aan jecelahay, iyo cadowgaygoo aan necabahay, iyo inaan ka soo horjeedo khuraafaadka iyo asaatiirta iyo qurunka diimaha lagu dhex daray." Intaa bayaana intuu qoray ayay isagana naftu ka baxday bay yidhaahdaan. Waxay isweydiiyaan deathbed conversionskan markay ka yimaadaan, waxay ka sheegaan Eisenhower inuu yidhi, "No atheistic in foxholes," bay yidhaahdaan. Dagaaladu markay dhacaan goobta dagaal, bay yidhaahdaan, atheist ma jiro. Yacni waa waqti alkurba, waqti shidda. Waqtu shidda maxaa loo leeyahay atheist ma jiro? Waxaa jira dhakhtar Maraykana oo la yidhaahdo Lawrence Brown, Doctor Lawrence Brown. Lawrence Brown waa dhakhtar indhood oo mulxid ah. Hal inana buu lahaa. "Inantii baa iga xanuunsatay," buu yidhi. Dabeetana inantiisii oo dhakhtarka ku jirto u yimi oo midabkeedii isbedelay oo aada u xanuunsanaysa. Markuu arkay inantii oo aada u xanuunsanaysa ayuu wuxuu, "Waan quustay," buu yihi. "Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen," buu yidhi, "ma laha, waxay u badantahay inay geeriyooto. Markaasaan iska tegay," buu yidhi. "Dhakhtarkanku meeshii cibaadadaan eegay," buu yidhi, "meelaha lagu cibaadaysto meelaha baan galay," buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahu haddaad
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Jirto oo aad i maqlayso, waan ku baryaya. Isagu ma rumaysna, laakiin wuxuu leeyahy, if at all haddaad jirtaba oo aad i maqasho, haddaad inantaydaa bogsiiso ay ii fiicnaato, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku baadi doono oo diinta xaqaa raadiyo oo ku caabudo. Waan ooyey, buu yidhi, markaan baryadan samaynayey. Dabeetana meeshaan ka soo baxay, buu yidhi, intaan oohintii iska bi'iyo iska soo maydhay ayaan dhakhtarkii kusoo noqday. Dhakhaatiirtii oo farfaraxsan baanu yimi, buu yidhi. Waa maxaa dhaco? Markaasaa la yidhi, si aan la filaynin ayay isu beddeshay inantaada xanuunkeedii. Waan dul imi, buu yidhi, mise inantii oo wixii ka been oo fiicnaatay oo aada u waxaan rumaystay, buu yidhi, markaa inuu imaqlay, ila markaan ka dhaqaaqay waa tii khalaaska ahayde, inuu jiro imaqlay. At that point baan waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan baadi doono diimaha. Hadda waa nin Muslim ah, dhakhtar Muslim hadda Madiina degan. Markaasaan raadiyey. Yani waxay tilmaamayaan wakhtiyada foxholka uu jiro ama wakhtiyada dhufayska lagu jiro inaanu jirin mulxid rasmiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, inagu kuma doodayno war mulxid matid. Hadduu isagu intuu isa soo taago o yidhahdo mulxid baan ahay, khalaas, codkiisaynu aqbalaynaa. Waay qofka bini aadamka ah dembi uu galo waxa ugu loogu horeysiiyaa dembiga qiraalka ah. Qiraalku markhaatiga uu ka horeeya. Hadduu qofku intuu isagu isa soo taago yidhaahdo waxaan rumaysnay inaanu jirin, waxaynu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Shaqo kuma lihin maxaa halkiisan ka guuxaya. Halkan markay joogto miyuu rumaysan yahay mise ma rumaysanaa? Up to him, isagay jirtaa. Laakiin maadaama isagu qirsan yahay oo leeyahay waxaan rumaysnahay inaanu jirin, waxaanu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Kow, waa maxay adiladaad wadataa baynu weydiinaynaa. In Yurub aynu soo sheegnay 18th centurygaasi wixii ka horeeyey, waxay idhahdaan Yurub waxa yaallay waxa loo yaqaano innatism. Fikraddii Yurubku aaminsanaa innatism. Innatismka oo waxaanaynu idhaahno alfitra, qof waliba inuu ku dhasho isagoo Ilaahay rumaysan. Fikraddaas ahayd fikradda caanka ee dadku aaminsan yahay. Xataa bay yidhaahdaan saynis yahanadii kiniisadda ka fogaadee ka durkay waxay u badnaayeen scientific community-gu kuwa Ilaahay jiritaankiisa aan diidanayn, laakiin u arkayay not necessary in nolosha laga qeybgeliyo. Taariikhda hore markaynu dib ugu noqonana, waxaynu nidhi dad yar oo Epicurus uu ka mid yahay iyo wixii la halmaalay ayaa masaladaasi rumaysnaa, oo macdalat shar iyo wixii la mid ah. Waxaan isku dayay iyadana wax yaroo kooban inaan ka idhaahdo alilxaad almucaasir, ilxaadkan cusub maxaa keenay, maxaa sababay in dadku mulxidiin noqdaan? Dhowr sababoodba waa jiraan. Dhowrka sababood aan sheegayno, midi waxay ku saabsan tahay waa sababo inta badan Yurub ku gaar ah. Waxay Yurub ugu gaar yihiinna waxa weeyaan medieval periodkii, wakhtigii la joogay quruntii dhexe Yurub, asaaska cilmigu wuxuu ahaa kitaab ilmuqadas, Bibleka. Kiniisadduna waxay qaadatay aaraadii Aristo Iyo Ptolemy, Potlimos culamada Carbeedna ay u qoraan, oo ku saabsan kownka iyo siduu u jiro universe-ka, dhulku inuu taagan yahay, cadceedda iyo planetska iyo xidiguna inay dhulka ku wareegayaan, iyo aragtiyo kale waan cilmina sheegaynin, laakiin ay ka soo deduce gareeyeen fahamkay u fahmeen kitaabkooda, oo sheegaya dunida in la abuuray 404 sano qabla almiilaad, inay baabi'i doonto 404 sano bacda almiilaad. Ciise hortiina 4004 sannadood bay jirtay, Ciise dabadiina waxay jiri doontaa maxay? 4004 sannadood. Waa creationistka qoladan iminka la yidhahda. Inta qeybo badan oo ka midi waxay rumaysan yihiin the young world bay yidhahdaan, dunida da'da yar leh. Waxay rumaysnaayeen oo qaateen caalamka mar qura in Ilaahay wada abuuray, oo evolutionkan iyo waxan inaanu jirin. Evolutionka Darwin oo qura maaha, xataa kan physicska ah ee sheegaya Big Bangkan iyo waxaan kala dambeeyey waxaasoo dhami inaanu jirin. Waxay rumaysnaayeen dunidoo dhami inay ghaayo iyo xikmad ka dambaysa leedahay. Ghaayaadka iyo xikmada ka dambeeya, matalan jeegaantu, qaws qasax, waxay yidhaahdaan waa ballankii Ilaahay u ballan qaaday Nebi Nuux inaanu dunida mar dambe biyo ku halaagaynin ayay jeegaantu sheegaysaa. Waxay qaateen xasharaadka iyo, maxaa la yidhaha, masaska iyo waxan yaryari waa ciqaabtii khatii'adii aadame hore. Waxay qaateen diintu wadaadku Ilaahayo inuu isku xidho dadka oo aanun cidna loo dhaafaynin dembiga ilaa iyo wadaadku u dhaafo mooyaane. Waxay noqotay sultadii diiniga ahayd iyo ta cilmiga ahaydba gacanta wadaadkay ku jirtay. Wixii ka baxsani waa shacwado iyo sixir, oo wixii intaa ka baxsani waa shacwado iyo sixir. Dabeetana medieval periodka waxaa bilaabmay aragti cusub oo sheegaysa cagsiga, oo ay wadaan niman wadaadana ah, aqoon-yahanana ah, Galileo ninkii la odhan jiray iyo Copernicus ninkii la odhan jiray. Labaduba waa laba wadaad diin ahaan marka la eego, waana laba aqoon-yahan. Copernicus waxaan odhan karnaa fikraddii markaa la hayay wuu dabagediyey, oo wuxuu yidhi cadceeddaa taagan oo kuwan kalaa maxay ku wareegaya. Marka cadceeddaa markasulkowna. Fikraddii hore maxay lahayd? Dhulkaa ah markasulkowna, waxa kale ku wareegaya. Wuxuu la yimi fikrad odhanaysa cadceedda ayaa ah markasulkown oo inta kaloo dhami ku wareegaysa. Copernicus fikraddan xagguu ka keenay ee tii Ptolemaeus ka soo horjeeda ee kiniisadu qaadatay? Ptolemaeus maalan masaladu qaatay hore waxa uu soo buriyey caalam alislaami. Mathalan Ibnulhaytham wuxuu leeyahy kitaab uu ku tilmaamaya 16 ceebood oo ay leedahay Ptolemy theory, inuu dhulkuna taaganya kuwa kalena ku wareegayaan. 16 masaluu keenaya, uu leeyahy 16-kaa masaleba way burinayaan, laakiin ra'yi cusub oo kale muu tilmaamin. Waxaa kaloo ka mid a raggii la yidhaahdo bookskiisuba way soo gaadheen ninka kan Nusayruddin Tusi ama Nasiruddin Tusi ninkii la odhan jiray. Nasiruddin Tusi waa cilmiga astronomyga la yidhaahdee dunidaba dadka ugu waaweyne lagu ixtiraamuu ka mid yahay. Xawaaley waxaan filayaa 150 kitaab wax ka mid a inuu qoray. Waa nin markii hore Raafidi ahaa, Shiicada Itnay Cashariyada ahaa, markii dambena Ismaaciili noqday sida ay sheegaan. Waa wasiirkii koowaad ee Holako Baqdaad markii la qabsanayey. Tataarku uu ahaa wasiir, Holaku wasiirkiisa ahaa. Ibn Alcalqamina markuu xagga kale wasiirka ah, waa labadii nina isfahmayey. Wuxuu Holako taariikhda saa ku haysaan meel la yidhaahdo Qalcatu Almut oo ay Shiicadan Ismaaciiliyada la yidhahdo deganaayeen.
Ayuu khiyaameeyey. Wuxuu yihi, "Isu wada kaalaya, waan idan abaal marinoo waa kano." Hadda albaabada adigu wuu mariyey, dhammaantood wuu xaaqay. Ninkan oo aqoon-yahana ayaa la yidhi, ninkani waa aqoon-yahan, wuu kala soo hadhay, wasiir buu ka dhigtay. Ninka kani markii Baqdaad la qabsaday, bugaagtii wixii la gubay mooyaane ilaa 400,000 oo kitaab wax ku dhadhow buu qaaday. Faraaqa meel la yidhaahdo oo dowalkan yarreemka ka go'ay Russianka ka mida buu awal marsad caalami ka sameeyey, meel xidigaa laga saadaaliye ugu weyn dunida markaasi. Dhowr boqol oo culammadii caalamulislaami joogay oo dhanna wuu soo ururiyey. Ninkan Hoolaakana wuu soo dhoweeyey. Dabeetana meeshaas wuxuu ku sameeyey buxuuth badan oo aada hadda loo ictiraafsan yahay, oo ay ka mid tahay almasduuja ama in mathematics haddaa gashaan waxaa la yidhahda Tusi couple baa jira. Tusi coupleku waa laba daa'iro, laba circle oo isku dhex wareegaya, oo circleka hoose uu yahay circleka sare nuskii radiuskiisa uu leegyahay, oo ase linear waxaa samaynaya. Calaa kulli xaal, waa fikrad uu ku tilmaamayo inuu ku buriyo Ptolemy fikraddiisa oo tan kale ku adeegsado. Copernicus waxay yidhaahdaan in ninkaa buuggiisu soo gaadhay waxa u daliila bay yidhaahdaan. Kow, sawiradu qoray laftoodii buu sawirayaa bay leeyihiin. Laba, alphabetsku isticmaalay laftoodii buu isticmaalayaa. Xataa angleska markuu sawirayo, meeshuu a u bixiyey kana e buu bixiyey, meeshuu ba u bixiyey kana b buu u bixiyey. Alphabetku xataa isticmaalay bay leeyihin waa alphabetkiisii. Waxay ku tilmaamaan markii ninkan bookskiisu waxay yaaleen bay yidhahdaan Qustantiniya. Markii Qustantiniya muslimiintu qabsanaysay ayuu buuggu Vaticanka u tallaabay. Dabeetana ninkanina Catholic buu ahaa, xaggaasuu buugga ka soo gaadhay. Whatsoever, Copernicus fikraddii wuu ballaadhiyey, waxaanu ka dhigay fikrad cusub oo sheegaysa dhulkuna inuu socdo, cadceedduna inay taagantay. Horta now physicska maanta jooga labada fikradoodba waa been. Tii lahayd dhulkaa taagan oo inta kale ku wareegaysaana waa been. Tii lahayd cadceeddaa taagan oo inta kale ku wareegaysaana waa been. Labada midna sax maaha hadda, laakiin waxaynu ka warramaynaa taariikh. Wuxuu taagnaa markaasi in buuggaas buu qoray ah. Buuggaasi markaa waxaa loo arkay inuu ka hor jeedo Bibleka sidii ay u sharxeen nimankii gacanta ku hayay oo iyagu haystay fikraddii Aristo iyo Ptolemy. Galileo telescope buu sameeyey. Telescopekii uu sameeyey wuxuu fudaydiyey inuu wax badan la arki karo. Dabeetana wixii uu ninka kani calculationka ku sameeyey ee uu yidhi markaan calculate gareeyey saasaa saxa, ayuu Galileona leeyahay aragtiduna saasay waafaqsantay oo practically baa loo arki karayaa oo sida tan baa saxa. Copernicus buggiisa lama daabicin ilaa iya uu ka dhintay. Sanadku dhintaa la daabacay. Galiilana waxaa la saaray maxkamadda. Weliba wadaadkii markaa popeka ahaa saaxiib bay ahaan jireen oo isku wadaaday ahaan jireen. Isaga waa loo khafiifiyey. Waxaa lagu xukumay ictiraaf, horta inuu ictiraafo ka noqdo, ictiraaf qasab uu saxeexay. Kadibna xabsi guriyeed, xabsi daa'ima intuu dhimanayo, inuu guriga ku jiro ilaa iyo intuu dhimanayo. Raggii fikradaha qaatay, Bruno, isaga isagoo nool baa la gubay. Isaga waxaa la yidhi dil dab ah, in dab lagu gubo. Fikradahaasi waxay keeneen inay kala fogaadaan ciddii science danaynaysay iyo ciddii diinta haysatay. Haddana Yurub waxay bilaabatay wixii la odhan jiray Enlightenmentka, casru tanwiir, Renaissanceka waqtiga u yaqaaniin. Enlightenmentku waa falsafad sheegaysa in caqliga la adeegsado, oo awal Christianity waxay ku salaysnayd aamin oo rumeeyo, raac wixii uu kitaabka ku qorayay. Laakiin qoladani waxay la yimaadeen Enlightenment theory oo ah in caqligu bini aadamka hago fi ayi majaal. Dhib cusub baa soo baxday. Caqligii markay ku isticmaaleen kitaabkoodiina, waxaa ka soo baxday ceeb cusub oo sheegaysa taariikh ahaan kitaabkan inuu munxarif yahay, in taxriif uu ku jiro, inaanu taariikh ahaan sugnayn sidii la isugu soo dhiidhiibay.
In la soo saaro versions kale oo aan king versionka ahayn, inay timaado kanaysta qaybo ka mida inay qirtaan jusas ka mida kitaabku inaanu kitaabkaba ka tirsanayn. Mathalan, Protestant iyo Catholic waxyaabaa udhexeeya maxaa ka mid ah? Catholiga buuggooda wuxuu ka kooban yahay 73 buug, Protestantkuna wuxuu ka kooban yahay maxay? 66. Waa adigoo yidhahda Qur-aanka toddobadaa jis kuma jirto, 23 un baanu haysanaynaaye, intaasi Qur-aan maaha. Protestantku toddoba ka mida bay leeyihin kama mid ahaba kitaabka, waa been abuurad kaloo lagu daray. Intaasoo qura laguma koobine, waxaa soo baxay versions kay Protestantku haysteen laftiisa la yidhaahdo chapter hebel min verse hebel ilaa verse hebel kama tirsana, oo qaarkood laga saaro. Waxaa soo baxday matalan toddoba ka mida aqoon-yahanadoodii Jarmal inay buug qoraan, Maqaalaat wa Muraajacaat la yidhaahdo, oo buugga Darwin intuu Yurub ka sameeyey buuq in ka badan ka sameeyey oo diinta dhexdeediiya. Idan casru tanwiir laba shay baa soo baxay. Waxaa soo baxay waxay wadaadadu sayniska ku sheegayeen ee ay kitaabkooda ka soo tarjumeen saynis ahaan inaanu sax ahayn, ee kuwan ay laayeen inay ka saxsanaayeen. Waxaa kaloo soo baxday kitaabkan ay hayaan taariikh ahaan inaanu sugnayn. Marka saynis yahanadii waxay u weecdeen: kow, sayniska ha la aamino, kitaabkan yaan la aaminin, ilan qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu, intubana scientifically baa la disproof gareeyey oo sax maaha. Saa daraaddeed hadduu Galileo wuxuu ku doodayey, waraaqduu u qoray boqoradda waxaa ka mid ahaa iyo nimay saaxiib ahaayeen Benito, waraaqduu u qoray wuxuu lahaa: "The works of God and the book of God isma khilaafi karaan," buu leeyahy. Kownka kani waa shaqadii Ilaahay, buu leeyay, waa Ilaahay wuxuu qabtay camalkiisii, buugguna waa Ilaahay hadalkiisii. Ma suurtagal aha, buu leeyahy, labadaasi inay iskhilaafaan, ee haddii ay jiraan wax isweydaarsani waa in si uun laysu waafajiya, ama innagaa qaldan saynu wax u fahmnay, laakiin macquul maaha, buu isagu taagan yahay, in buugga Ilaahay iyo shaqada Ilaahay inay iska hor yimaadaan. Macquul maaha, buu leeyahay, haddii erayadani kuwii Ilaahay soo dejiyay yihiin, buugganina shaqadanina ay tahay buuggii, yani camalkii Ilaahay sameeyey. Waxaa kaloo soo baxday bini aadamku inuu technologygiisu horu maro. 1595 baa awal microscope lasoo saaray. Microscopekii waxaa la arkay germs yaryar iyo bacteriyaad iyo wax. Wadaadada qaarkood awal waxay odhan jireen: "Waxaan idin hayee xanuun oo dhan shaydaan baa idin dureeyey, waa jibanka iyo shayaadiinta iyo beledaasaa ka qaadaan, haddii kitaabka lagu akhriyana waad iska bogsanaysaa." Qoladii sayniskana waxay dhahen: "War shaydaanna ma duraynine, bacteria heshay oo bahalladan meesha marmaraya ayaa ah waxa sameeyey." Iyana waxay noqotay wax cusub oo qoladii diinta wadatay iyo ay ku kala khilaafsan yihiin. Idan qoladii diinta wadatay ama Yurub diintii taallay, diin kale maaha, tii Yurub taallay iyo science community way iska hor yimaadeen. Iska hor imaadkaasina wuxuu dhalay science community inay ku qancaan kow wixii ay saynis ahaan u sheegaysay ay lahaayeen kitaabkaa sheegay inay been tahay oo aanu sax ahayn. Ilaa fikraddii Aristo iyo Ptolemy bay ka dhigeen inuu kitaabku sheegay. Tii waxay leeyihiin absolutely dee waa annagaa telescopeka ku aragno, waa wax ishu aragto, absolutely wax la rumaysan kara maaha, waxaas baa Ilaahay ka yimi maaha sax, bay leeyihiin. Second to that, waxaa timi kitaabka laftiisii in godoloolo loo sameeyo oo kuwii aaminsanaa laftoodu ay u sameeyaan. Marka waxay noqotay inay diin oo dhan ka fogaadaan. Diinka fogaadkii laba qaybood buu noqday: qolo deism qaadata, waar Ilaah supernaturally waa jiraa, dunidana Ilaah la-aan ma soconayso, walaakin kiniisadda iyo kitaabkeeda iyo waxaana waxba kama jiraan, iyo midhadh u baxay xagga ilxaadka oo iyagu leh dunidu iyadaa isugu filan tafsiir iyada gudaheeda, yaan la raadinin tafsiir khaarajiya, sharax dabadeed, explanation outside it ma jira, bay leeyihiin.
Ee within it baynu ka raadinaynaa how to explain, sida loo sharxayo gudaheedun ha laga dhex raadiyo. Isxaaq Newton ayaa la yimi fikraddiisii isaguna, gravitational theorygiisii, motion theorygiisii, waxyaabahaasi wuxuu keenay isaguna. Waxay ku tilmaamaan the mechanical world ama alcaalam almechanikiy, dunida tani inay si mechanical oo automatic a isaga soconayso, waxaan isaa wada shaqaynayaan. In yaroo calculationskiisii ka mid ah ayaa u saxmi waayey planetska wareegoodii oo aanu iyaga gravitationkii u dhexeeya ku xisaabtamin. Dabeetana wuxuu yidhi meelahaana Ilaahay baa soo farageliyo, marka ay istidhaahdo inxiraaf ka yara bax meeshabana waa lagu yara celiya, sidii saacaddii la buuxin jiro kale. Saacaddii berigii hore soo lama buuxin jirin? Markay yaro gaabisa maxaad samayn jirtay? Dabaduma dee markale laga soo yara eri jiro, haddana mudday sidii u shaqaynaysay. Waa just like that, buu yidhi. Markay orbitkeeda muddo wareegtay istidhaahda ka baxba, Ilaahay baa dabada ka buuxinaya, buu leeyo, way hagaagaysaa. Dabeetana Laplace baa yimi, aqoon-yahan Faransiisa. Calculationskii Newton in wax ka qaldan yihiin buu arkay, wuu saxay. Wuxuu yidhi waar Ilaah dabada ka wareejinayana ma jira, sideeday u shaqaynaysaa, adaa calculationkaagu qaldanaa. Waa mechanical world dunidani, saas buu rotationka u soconaya, wax waliba saasay u soconayaan, uma baahna faragelin dabadeed. Yurub markaa waxaa ka bilaabmay waxay ku tilmaamaan cibaadat alcaql, ama in caqliga la weynweyneeyo, xadkiisa la dhaafiyo. Intaa waxaa raaca oo dhibta sii dhigay wadaadadii markii laga xoog batay, iyana waxay bilaabeen maxaakimu taftiish. Boqortooyaduna gacantoodii ku jirtay, diinta iyo suldadiina iyagaa haystay. Wixii waxaa ka soo horjeeda in la laayo, maxaakim la yidhaha maxaakimu taftiish bay bilaabeen, oo qofka yidhaahda dhulkaa wareegaya waa la saaraya, waa dil, weliba dil aanu dhiiggiisu dhulka u dhicin. Dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin waa in la gubo, adigoo nool baa dabka lagugu gubaya. Markaasaa weliba waxay yidhaahdaan qaarkood hartaqa waa bidca, yani hartaqa. Hartaqaadka ay ku xukumayeen waxay yidhahdaan qofka la dilayo tiirka lagu tiirinayo saliibkii looxaaga lacagtiisa adaa bixinaya, looyarka iyo qaadiyiinta lacagtoodana adaa bixinaya. Haddii qaarkood waxay ku xukumeen kuwa mubtadacaad ahay, kuwa yaryara ay dhaleenna waa bidco yaryaroo soo koraysa, iyagana ha la laayo, carruurtoodana qaar baa la leyn jiray. Laakiin mowtu raxma bay yidhaahdeen, geerida naxariista le iyada la leyn jirayo, sanduuq biyo ku jiraan baa kuwa yaryar iyaga lagu ridi jiray, isaga lama gubaye, saan baa loo dilaya. Hadduu ka toobad keeno yidhaahdo bes dhulku wuu taagan yaho wareegi maayo, toobaddaasi waxay kaa badbaadinaysaa in lagu gubo, laakiin dilka waad leedahay, waa lagu dilayaa mar kastaba. Taasina waxay sii noqotay in ay badato colaaddii ay isu hayeen nimanka wadaadada ah iyo nimanka saynis yahanada. Colaaddii ay isu hayeen waa sii xoogeysatay. Aqoontii bini aadamkuna waa soo kordhaysay, siiba intii isha bini aadamku ay kobocday. Yani bini aadamku aqoonta sayniska waxay isku dayeen inay wax walba wax empirical, practical oo la arki kara ay noqoto. Dabeetana bini aadamku wuxuu tatwiiriyey ishiisu inay meel fog wax ka arki karto, oo ama ha noqoto telescope iyo bahladan waaweyn ee cirka iyo dayax iyo xidigaa lagu eego, ama xataa hadday hawadu yaro qasanto in gantaalla la diro cirka loo sii saaro, oo telescopeku intuu cirka sare tago soo waa in aragtida la ballaadhiyo, ama ha noqoto waxan yaryar waxan lagu eegayo. Oo maanta Axmed Zuweylkii Masriga ahaa muxuu ku qaatay? Dee waa femto buu ku qaatay, Nobel Prize baa la siiyey. Waaxid Masriya, Axmed Zuweyl la yidhaahdo, California University ka tirsan, Axmed Zuweyl Nobel Prize wuxuu qaatay Hal second oo loo qeybiyey 10 to power of 15 of a second reactionka dhacaya inuu sawiri karo. Keenay kamara lagu sawiri karo speedka ah femto. Femto waxa weeyaan kun maaha oo million maaha oo billion maaha oo trillion maaha, waa over trillion, waa 15. Waa second loo qeybiyey 10 to power of 15. Yani hal second intaa loo qaybiyey timeka intaa leeg reactionka dhici kara ayuu sawiri karaa, reactionka dhici kara buu sawiri karaa. Dabeetana Nobel Prize baa lagu siiyey. Marka bini aadamku wuxuu joogaa hadda xaduu isku dayayo inuu femto wax ku sawiro, reactionka intaa dhici kara inuu sawiri karo. Iyo marka ishii xagga yaraantana waa u socotay ilaa ay wax aada u yar arki karto, xagga weynaantana waa u socotay ilaa iyo ay arki karto wax aada u fog. Taasi waxay ka dhalatay markaasi inay soo baxdo aqoon badan oo cilmiyeed. Haddana weli su-aashii waa taagan tahay. Waxaan leenahay science oo dhan isku soo dar, ilxaadku ama atheismku ma mudallal ba mise waa mucallal? Mudallal yani ma reason waxa wataba, ma rational ba mise maaha? Waayo maanta dadka atheismka aaminsanee aada bay u qayliyeen, aada bay u buuqeen, aada bay isku dayeen inay u faafiyaan. Xad bay gaadhay. Waagii hore qofku waa mulxid in la yidhahdo Yurub ceeb bay ahayd, insult, cay bay ahayd. Way soo tatawurtay, ilaa hadda waa la isku xaqiraa. Mathalan Maraykan xaqiraaddu xadkay gaadhsiisnayd gobollada qaarkood, North Carolina oo kale, markhaatiga ma galo distoorkoodu siduu qorayo mulxidku, waayo waa insaan xaqiir ah oo markhaatiga ma galo. Arkansas oo kale baan filayaa inaan loo dhiibi karin mulxidka any public offices, inaan loo dhiibi karin, qof la xaqira buu ka ahaan jiray Yurub waagii hore. Lakiin imika waxay isku dayeen inay bedelaan. Marka iminka waxaa jira niman la yidhaahdo Wall Street, maxaa la yidhahdaa, Wall Street Journal waxay qortay militant atheist, maleeshiya lilxaad niman la yidhaahdo. Waa Richard Dawkins, waa Christopher, waa maxaa la yidhaahdaa Sam Harris, waa maxaa la yidhaahdaa, waa groupkan, waa group uu ku tilmaamo Alvin Plantinga. Alvin Plantinga waa filosofka Christianityga Maraykan ugu weyn. Alvin Plantinga wuxuu yidhi, bay yidhaahdaan, kuwa dambe buu yidhi, atheistskan dambe kama way ka daliil yaryihin buu yidhi atheistkii philosopherska ee hore but they are more noisy than them buu yidhi. Way ka dajiij iyo qaylo badan yihin, way ka buuq badan yihiin. Groupkan dambe waxay isku dayeen, kow, waxay idhahdeen homosexualitygaba magacii waa kii laga bedelo, gays loo bixiyey, magac fiican. Gaygu dee in English waa taqaanin, waxaa la yidhaha qof faraxsan oo caynkana. Marka horta magacan aan bedela bay yidhaahdeen. Waxay la baxeen hadda The Brights waxa la yidhaahdo. 2001kii meelaha mise 2003 bay socdaa banaanbax weyn baa Maraykan laga sameeyey oo ay u bixiyeen Community of Reason. Dabeetana way wadeen magaca The Brights bay la baxeen, iyagoo isku tilmaamay inay yihiin Community of Reasonkaasi oo dad caqliga isticmaalayo caynkana. Lacag bay ka heleen iclaamkii tirada badnaa oo bookskooda qaarkood dhowr milyan baa la iibsaday. Mathalan God Delusion waxaa la iibsaday more than 2.5 million copies ayaa laga iibsaday. Yacni buugga quruu millionaire ku soo noqday. Isna si uu waxa kan u hirgeliyo, Richard Dawkins wuxuu qaatay London gaadhiga cas ee baska cas ee London in lagu dhajiyo iclaan ah, waa tan iclaanaadka la kiraysto. Dabeetana wuxuu qaatay iclaan la yidhaahdo Iclaankiisi meeshan ku qoray, iclaankiisa uu ku dhejinayo bahalka cas waxaa la yidhaahdaa "Enjoy your life, probably there's no God." Iclaan la yidhaahda buu lacagta dowladda hoose siiyey. Dabeetana baska cas ee London buu hareeraha kaga dhisnaan jiray, "Noloshaada ku raaxayso, hubanti waxaa inaanu Ilaah jirin." Waxay leeyihiin in badan oo doodahan TV-yada iyo iclaamka oo aada loogu tiro badiyey. Waxaasoo dhamme waxay keensadeen inay iminka aada loo xiseeyo ama aada loo buunbuuniyo si loo faafiyo u noqdo.